Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu saxiixo sharci garab siinaya dadka soo galootiga ee dalkaasi muddada ku nool, gaar ahaana qofka haddii ninka uu guursado tusaale ahaan haweeney haysata sharciga dalka Maraykanka, ninkaasna uu yahay soo galooti, in ninkaasi uu markaasi ama qofkaasi uu helayo sharciga. Sidoo kale gabadhuna hadday sidoo kale guursato nin muwaadin Maraykan ah, iyaduna waa ay helaysaa, laakiin ay soo galooti tahay muddo jooga dalkaasi Maraykanka. Arrintaasi durbaba waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadka soo galootiga ee dalka Maraykanka ku sugan. Waxaan ka wareysanay qareen Aamiin Haaruun oo qadka telefoonka ugu warramay goordhoweed wariyaha BBC da Maxamed Baashe Khaliif.
Madaxweynaha waxaa laga filayaa dee inuu ku dhawaaqay maaragtay arrinta sharci cusub oo ku saabsan soo galootiga. Ma aha magangelyadoonka, macnaha gooni kuma aha, laakiin dalka Maraykanka waxaa ku nool dadyo fara badan oo aan sharci lahayn oo siyaabo kala duwan ku yimid, kuwo sharci hore ugu yimid viisa saxa kadibna iska joogay, iyo kuwo sharci la'aan ku soo galayba. Marka wax ka bedel ayaa lagu samaynayaa. Dadka waxaa lagu qiyaasaa 11 ilaa 12 milyan oo qof. Marka dadkaas faraha badan, qaybo badanoo waxaa jirta Maraykanka wax ku bartay oo iyo carruurnimo lagu keenay oo jaamacado uga baxay. Waxaa kale oo jirta kuwo ka badan oo maaragtay guursaday muwaadiniin Maraykana oo ilmo iyo say Maraykana leh ama maaragtay xaas. Kuwaas ayaa la rabaa marka bal in wax laga khafiifiyo oo loo sii ogolaado waddanka inay si sharciga ku joogaan. Waagii hore waxay ahaan jirtay haddii qofku uu leeyahay qof qoyskiisa ka mid inuu u dacwoodo, waxay ahaan jirtay waddanka inuu ka baxo maadaama uu sharci darro ku soo galay. Marka tii baa la rabaa meesha in laga saaro oo dadka qaar loo khafiifiyo. Waxaa la leeyahay 500,000 ilaa 1 milyan oo qof ayaa ka faa'iidaysan doonta hadda sida loo malaynayo, laakiin markuu sharcigu soo baxo waxaa laga yaabaa inay soo baxdo faa'iidooyin intaa ka badan.
Amino, marka sharcigan hadda ma waxa uu quseeyaa dadka hadda ka tallaabaya ee soodimaha Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan dhinaca Maraykanka gelaya iyo kuwii waayihii dambe gelayey, mise waa sharci caawinaya oo keliya dadkay horay Maraykanka u joogay muddada dheer?
Dadka muddada dheer deganaa ayuu maaragtay sharcigan khuseeyaa. 10 sano laga bilaabo Mondaydii ama maaragtay maalinkii Isniinta, 10 sano ka hor inuu Maraykanka joogay waaye qofkaasi oo 10 sano muddo dhan joogay. Marka dadka hadda soo gelaya inuusan aad u saamaynin baa laga yaabaa haddii aan gadaal. Hadda waa hordhac iyo warkii waaye waxaan ka hadlaynay. Waxaa soo bixi doona sharciga oo faahfaahsan. Waxaa soo bixi doonta in maxkamadaha socdaalku ay ka bixiyaan fasiraado. Marka kuwaas iyo doodaha ay garyaqaanadu ka galaan ayaan arki doonaa oo sii faahfaahin doonta. Laakiin hadda warbixinta sida ku cad waa dadka muddada badan joogay dalka Maraykanka ama iyagoo carruura yimid oo hadda ka hor hore ee dalkan Maraykanka Barack Obama uu waxa loo yaqaano DACA, sharciga kumeel gaarka ah, uu siiyey dadkii carruurnimada dalka lagu keenay ama dadka maaragtay jaamacadaha uga baxay. Waxaa jirta in muwaadiniin fara badan oo Maraykan ay dood ka qabaan in kumanaan kun ama malaayiin qof dalka Maraykanka waxbaro oo ay xirfado heer sare ah kasbadaan, haddana loo diido waddanka inay si sharci ku joogaan. Marka taas iyadoo looga falcelinayo la leeyahay dadkii aan waxbarnay aan waddanka laga saarin, ayaad moodaa in looga faa'iideynaya dalka waxbartay, waddanka muddada badan joogay, ee canshuur bixiyaasha muddada badan soo ahaa, ee dembigana aan lahayn, in wax loo fududeeyo oo loo furo waddooyin ay ku qaadan karaan sharci.
Dad Soomaalida ah ee halkaas ama qaabka soo galootiga ku gelaya ama xilliyo hore galay ma ka mid noqon karayaan mase ku jiraan dadka laga yaaba inay ka faa'iidaystaan sharcigan?
Haa, way ku jiraan. Inkastoo ay Soomaalidu sidaa u badnayn ka faa'iidaysan karta, haddana way jiraan. Ugu yaraan waxaa jirta boqolaal, haddayna kunba dhaafaynin, shakhsi oo Soomaaliyeed oo sharciga loo yaqaano TPS ama Temporary Protected Status, sharci ku meel gaar ah, 18-kii biloodba mar la cusboonaysiiyo oo ibni aadannimo la siiyo, kaar shaq lagu siiyo. In badanna Maraykanka joogay, sharciga caadigaa loo diiday ama si sharci darre waddanka ku soo galeen ama maaragtay sharcigii baa lagala noqday. Marka si kaloo ay ku joogaan aysan jirin, dadkaas way ka faa'iidaysan kari doonaan sida muuqata sharcigan cusub ee la soo saarayo. Laakiin markuu sharcigu soo wada baxo oo fasiraado laga bixiyo ayaan wax badan ka sii ogaan doonaa. Laakiin hadda sida warka hordhaca waxaa muuqata dadkaas inay ka faa'iidaysan doonaan.
Haaruuno, barnaamijkan marka qaybtiisii hore xilligii madaxweyne Obama ayaa sidan oo kale loo fududeeyey dadka caynkaas oo kale ah. Xilligaas Soomaali ma ku jirta inta ogaalkaaya?
Way ku jireen, laakiin ma badnayn, aad bay u yaraayeen. Sababtoo ah waktiga madaxweynihii hore sharciga uu soo saaray waxaa la odhan jiray DACA ama dadka maaragtay iyagoo carruura Oo aan waxba si fiican u garanayn, waalidkood gacanta hayaan ay keeneen dalka Maraykanka, ugu yaraan iyagoo 18 sano ka yar waalidkood la yimid Maraykanka, maadaama ilmaha waalidku mas-uul ka yahay, ilmi gacanta soo qabsay waalidkii waddankaana soo geliyey.
Marka maxaa ku soo beegay xilligan Madaxweyne Biden inuu sharcigan hadda tallaabadan uu qaadayo? Maxaa ku soo beegay oo lagu fasiri karayaa?
Waxaan ognahay Madaxweyne Biden inuu ballanqaad u sameeyey dadka soo galootiga ah ama u ololeeya xuquuqda soo galootiga, muddona markii uu ku jiray waktigii doorashadiisii hore. Haddana waxaa lagu jiraa sanad doorasho oo doorashadii ayaa soo socota.